Kolba wardiyahana sarnay wardiyahay, waxaan maqlay xabad halbaaloota xaafad meeshaan igu dhow ka dhacdo. Meeshiiyaan ka deg kolba wardiyihii, meeshiiyaan aad 8:40 iyo abaar saacaddu.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee qaybta Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed dil ah oo uu ku eedeysnaa Dable Booliis Maxamed Baryare Daahir oo ka tirsan ciidanka booliiska degmada Matabaan, kuna eedeysnaa dil Matabaan loogu geystay 30-kii bisha afraad 2021 marxuum lagu magacaabi jiray Ex Dable Booliis Sharmaarke Cilmi Maxamuud. Daahfurka kala fadhiga maxkamadda ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan weydiiyey eedeysanaha jawaabtiisa la xiriirta eedda xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada.
Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii afaraad 2021-ka marxuum Deble Bool 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud ina Muraayad Cabdi, 30 jir ah, ku dhashay Matabaan, ka tirsanaa ciidanka booliiska saldhigga Matabaan. Waxaa kuu furan saddex jawaabood middood: falkaas waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Eedeysane Dable Booliis Maxamed Baryare Daahir oo ka jawaabaya weydiinta guddoonka maxkamadda ayaa sharaxay sida gacantiisa ugu baxay marxuumka geeriyooday.
Markii taa caagii aan soo qaaday, salliga aan soo ag dhigay, aan tilaabta koowaad soo qaado, salliga hore u gal aan maagay, jilibkana aan sii laabaa, xabadda bamteedaa ka war hela. Inay qorigeyga ka dhacdayna maana ogeyn markaas, qori kale inay ka soo dhacdayna maana ogeyn. Aniga ruuxayga waa ku naxay. Qoriga gacanta aan ku hayo wuu iga faniina, xaggoo kale ku dhacay. Waa kala boodnay. Marxuumka dhinta maaha, yarka kale asagana wuu booda, afar tilaabo gadaal u booda, anna afar tilaabaa gadaal u booda. Waxay aheedaa yidhi, war qoriga xabadaadii ka dhacday. Qorigaygaa fiiriyay, ammaankiisu wuu furan yahay. Markaas arkay walaalkay waa ku booda. Aniga marxuumka dhintay, naxariista janna Allaha siiye. Sarmaaka xabad ma kugu taal? Meelay markaas aga taalana maana ogeyn. Lugteeda midig aa hoostiisa saas u gelshay, saa korkayga ku qabtay, lugteeda midig dhiigga ku socdaa arkay marxuumka inay xabadda ku taallo, indhihiisa ay rogmadeen. Markaas aniga waa aan dhigay marxuumka, qorigana barta oo yaalla kamaana qaadin. Xaafadana saldhigga wax yaray u jirto, saldhiggaa toos usoo abbaaray, taliya xigeenka iyo askarta joogtaana ugu imid.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee qaybta Galmudug Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Geyse ayaa isna maxkamadda ka hor akhriyay eedeymaha loo haysto Dable Booliis Maxamed Baryare Daahir, isagoo dalbaday in la mariyo ciqaabta u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyay.
Waa in xabadda la raaciyaa, waa in ammaanka la furaa. Qor intaas ay u dhammaystiran tahay, falka uu galo waa fal kas ah, ma aha kama. Sidaas awgeed annaga badin mayno dooda. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeyna aayado iyo qodobo noogu xusan eedeena in la waafajiyo. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda aayadahaas iyo qodobadaas oo tilmaamaya inuu dil bareera geystay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lagu xukumo oo la saaro dilkii iyo qasaastii uu u geystay, Allah u naxariistee, marxuumka dhintay, oo dil toogashaa lagu xukumo.
Abuukaati Xalane oo dhankiisa duray habka dacwadda oogista xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in iyadoo la tixgelinayo qiraalka eedeysanaha iyo qaabka uu u dhacay dilka uu geystay loo fududeeyo ciqaabta.
Oo wuxuu ku yidhi eedeysanaha wuxuu ii sheegay in xabadda ay ka fakatay. Marka qiraalka meesha lagu qoray iyo waxa lagu dhisay baarista iyo eedda waxa ku qoran, mudane guddoomiye, waa wax isdiidaya oo ismarin habaabsan. Saas daraaddeeda, mudane guddoomiye, waxaa yaallo magacyo liis ah oo la ii soo gudbiyey, laakiin maxkamadda waqtigay u baahataan siin doonaa, oo ehelka ay yidhaahdeen ehelaan kala kulannay. Aniga qareen ah waxaan ku gabagabaynayaa maxkamadda sharafta leh kiiskaani inuu yahay kiis kama ah 445 aan lagu ciqaabi karin 434. Maxkamadda go'aanka ay waa mahadsantahay maxkamadda.
Gunaanadka garmaqalka ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan xiray kala fadhiga maxkamadda, isagoo ku dhawaaqay go'aanka gungaarka dacwadda.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Bool 26220 Maxamed Baryare Daahir uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, isla markaasna ay ku xukuntay 1, 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum ex Deble 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud, 30 jir ah.
Inta uu ka bixinayana wuu xirnaanayaa. 2, 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan.